Sax.
Waa igu soo kor istaaga diinaya.
Baahida ku geys xaawa adoo saa naafina inaad gulaashda u boodid.
Yaa.
Waxaa baahida ku geys sheeg.
Baahida kuu geysa.
Waa uu cabaadaa saakay, wax badan way u toostay isaga oo biro ku boodaya inuu fuulaba guryo qaarkood dabaqi ay yihiin. Laakiin suuqa xoolaha maxaa geeyey? Reer suuqa xoolaha tan iyo 2000, hadda waa 2000 ilaa hadda, waa dadka xaafadahooda ugu adag, waa dadkii Itoobiyaanka dhulka lagu jiiday. Marka tuug naafa ahoo biro ku boodaya may u daahayaan? Waa raggii Etoobiyaan zaban euphoria iyo balaayo dhan wato, raggii intay qabteen ay qaleen dhulka ku jiideen. Waa reer suuqa xoolaha. Tuug bir wato may u daahayaan? Hadda waa oday ninkaa muuqaalada CCTV da camera laga arki jiray, wuxuu u muuqday nin xoogaa dhalinyaro ah. Hadda muuqaalka CCTV da unaa nasiri jirtay, maanta waa kanaa muuqaal xalay laga duubay xilli 8 saac, 9 saac ilaa iyo 10 saac. Keligii ma aheen, isaga iyo saaxiibadiisa. Horay keligiisaa qaraaban jiray, laakiin tuuggii biraha wati maanta waa idiin keenay isagoo hadlaayo. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada ku dhiibo. Muuqaalkiisa waxaa ahaa ninka ugu horreeyay soo bandhigay isagoo bir wato guri islaamid u boodaya. Maantana waa kuu keenay wejigiisoo saxan. Sidee u aragtaa ninkan markaad ka arkaysay kaamirada qarsoon iyo hadda, farqiga u dhexeeya waxa uu yahay? Qaybta hoose ee commentiga iigu soo qoran. Waa la qabtay xalay isaga iyo saaxiibadiisaba. Ilaa waxay ka koobnaayeen afar qof, mid kamida waa uu baxsaday, laba kale ayaa lala qabtay oo saaxiibadiisa ahaa. Reer suuqa xoolaha, reer suuqa xoolaha dad liita maaha, dad adag waa. Reer suuqa xoolaha nolosha ku qabtay ninkan. Maxaa geenaya suuqa xoolaha? Ma yaqaana miyaa taariikhdooda? Dadkii lugaha lahaa ee isaga la socday ee caafimaadka taamka ahaa waa la qabtay, way baxsan waayeen. Laakiin isaga wuxuu isku dayay inuu meel yaroo jiqo ku dhuunto. Waa laga dabagalay, waana lasoo qabtay, beerkaa laga tumay, waa la aqoonsaday. Saaxiibadeeda qeybo ka tirsan oo halkaa degan way iisoo wada direen muuqaalka, iyagoo ciwaan ugu dhigay "Tuuggii jiiska ahaa Zakariyo waan kuusoo qabanay, waa kanaa." Keligiis maaha, saaxiibadiisa kalaa la socdo. Tuugada marka, tuugada qaarkood waxaad ugu digtaa inay aadaanba suuqa xoolaha.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaasha la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.
Tuugada qaar ee magaalada banaankeeda iyo gudaheeda ku baashaalo ee inta cidaha u galaan jajabsado, uga dig suuqa xoolaha inay aadaan. Haddii kale waa lasoo qaban doonaa, waana lasoo bandhigi doonaa. Raggii lugaha lahaana waa la qabtay, isagana waa la qabtay. Waa qeyb ka tirsan tuugada dadka dhibaatada ku haayo magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan. Waa dadka dadka nafta u keenay, guryaha u boodi jiray. Waa nin tuuga biro ku boodo keliya qolka gabdhaha ayuu bartilmaameed ka dhigtaa marka uu u boodo, sababtoo ah qolka gabdhaha way ka liitaan wiilasha marka si loo eego awood ahaan. Habeen habeen ka horeysay waxaa la sheegay inuu halkaa soo daldashay, laabashadiisina noqotay suuqa xoolaha, noloshana lagu soo qabtay. Hadda tuuggii biraha ku boodayay waa idin keenay wejigiisoo saxan. Biri hadduu kaa hor yimaado waa garan kartaa markan, sababtoo hore waxay ahayd CCTV oo keliya, laakiin hadda isagoo caadiga kuu keenay, waad aqoonsan kartaa dabcan. Haddaa hore u taqaanayna, qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Mahadsanideen.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga.